سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii sideedaad ee Suuratu Nisaa. Waxaanu ka bilaabmayaa aayadda 27aad kana mid ah Suuratu Nisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo soo tilmaamay inuu inoo iftiiminayo jidkiisa, inuu inagu hagayo, ina tusaayo waddooyinkii ay mareen ummadihii inaga inaga horreeyey, Ilaahay inuu inaga toobad aqbalayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: wallaahu Allah yuriidu wuxuu rabaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum korkiinna inuu idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay rabaan yattabicuuna raacayay ashahawaati shahawaadkiiyo naftoodu waxay rabto an tamiiluu inay iishaan oy leexdaan maylan iilashiya leexasho cadiiman weyn buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu yuriid, Ilaahay wuxuu rabaa an yatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalo. Ilaahay wuxuu rabaa aw axkaamtan idinku sharciyeynayaa aw xukumka idinku fudaydinayaa uu kiisa culus idinka dabcinayaa, wuxuu rabaa inuu idinka nadiifiyo, idinka dahiro dunuubta iyo gefka. Ilaahay addoonkiisa toob buu la rabaa. Wa yuriidu aladiina wixiina waxay rabaan yattabicuuna raacayay ashahawaati macmacaanada shaydaanka iyo xaqdarrada wixii raacayeyna waxay rabaan an tamiiluu inaad leexataan ood iilataan maylan leexasho cadiiman weyn buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaad xaqa ka fogaataan ood baadilka u weecataan bay rabaan. Rabbi wuxuu leey yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu rabaa an yukhafafa inuu idinka fudaydiyo cankum idinka inuu idinka fudaydiyo ayuu rabaa oo axkaamta idiin sahlo. Hale wa khuliqa waa la abuuray al-insaanu bini aadmiga daciifan, isagii waa mid tabar daran aan ka sabrayn ka adkaysan karayn shahawaadka iyo macmacaanada. Bini aadmigan waxaa la abuuray daciifan, isagii waa mid tabar daran. Wuxuu arki maal buu arki, xaaraan buu arki, wuxuu arki doonaa waxay naftiisu markaasi jeclaysato, taas u daciifaya iska raaci. Waxaana xadiiskii rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh ahaa Ilaahay siduu addoonkiisa uga toobad aqbalayo. Ibliis baa wuxuu idhi: yaa rabbi, rabbow cisatig, weynaantaadan ku dhaartee, laa azaalu uqwiihim maadaamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Rabbow, ka tegi maayo inaan luminaayo, xaqa ka leexinaayo intay naftooda jidhkooda intay ruuxdoodu ku jirto waan lumin. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ugu jawaabay: wa cisatii wa jalaalii, waxaan ku dhaartay weynaantayde, laa azaalu akfir lahum mastakfaruunii, ka suuli maayo inaan dembigooda dhaafayo intay dembi dhaaf weydiisanayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay Bini aadmigan inuu yahay daciifan, mid jilicsan, tabar daran. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu u fudaydiyey. Rabbi markuu intaa tilmaamay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, waxaa halkan Rabbi ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala ou inoo caddaynaya ou inoo iftiiminaya inaanay bannaanayn inaan xoolaheenna xaqdarro ku kala cunno, inay barhkeen barhka kale xoolahooda cunaan oo ay xaqdarro ku cunaan ma bannaano weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iimaanka lahow, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaadili xaqdarraha ku kala cunina. Qaarkiin qaarka kale xoolahooda yaanay ku cunin gardarro. Gardarradiiyo baadilku waa maxay? Waa dariiqa iyo jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariicadiisu aanay bannaynin. Waa tuugoo lagu cuno, waa khiyaanoo lagu cuno, waa qasab iyo boob oo lagu cuno, waa ribo iyo dulsaaroo lagu cuno, waa qamaar iyo turub iyo wax lamidoo lagu cuno. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniin, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaadili xaqdarraha ku kala cunina, ilaa an takuuna inay tahay tijaaratan waxaad kala iibsanaysaan, kala gadanaysaan oo cantaraadin raalli ahaansha ku timid minkum xaggiinna ka timid mooye. Waxaanaad la kala wareegaysaan ee kala gadasho iyo bayc mushtari ku timid mooye, taasood raalli iskaga tihiin. Waxaagii baad iibisay, iibkii ay kuu goysaad ku qaneeco qaadatood ogoshahay, taasi dhib male buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy ilaa an takuuna inay tahay xoolahan aad cunaysaan dariiqadii inaad ku cuntaan mooye sharciga ahayd oo ah tijaaratan wax la kala wareeg iyo kala iibsasho cantaraadin raalli ahaansho ku timid minkum xaggiinna ka timid buu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Taa dhib male. Maxaa xadiiskiina waa kii ahaa albayicaanu bilkhiyaar, labadan wax kala iibsanaya ikhtiyaar bay leeyihiin intaanay kala tegin. Kol haddii waxaaga intaa aad kala wada joogtaan aad iibkii ka noqon kartid oo aad idinku kala iibsateen ood ku ogoshahay intanaad kala siisateen, dhib male buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy walaa taqtuluu, waar hallaynina mu'miniin anfusakum nafiina hallaynina. Waxau rabbi alan ku tilmaamaya naftiinna ha dilina layidhi, walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafihiina. Muslimku amba mu'minku mu'minka kale walaalkii weeye. Waxaa la doonayaa inaan ninka mu'minkii ninka kale mu'minka ah dhiiggiisa aanu daadin, ninka mu'minkii ninka kale mu'minka ah inaanu ku xadgudbin. Nafiina ha dilina buyi rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadda aduu walaalkaa dishid adigaa isdilay weeye. Midda kale, adigii baa qof dilay, dilkaa aad dishay wuxuu keeni in adigiina lagu dilo. Markaa naftaadii hambee oo ha dilin buyi rabbi subxaanahu wa tacaala. Tan kale, adigii baaba naftaadii sida aadamaha qaarkood toosba u dilaaya. Qofkii baaba isdeldelay, qofkiibaa isgubay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii axaadiis ku tilmaamaya lahaa ninkii naftiisa nooga dheereeya, Ilaahay uga dheereeya ee amba guba amaba buuris ka soo tuura amaba isxidha, maalinta qiyaame ilaa cadaabulbarsakha sidaa uu naftiisa u galay uunbaa loo geli. Hadduu sun un kakabanayey taa uunbaa la kakabin doonaa. Markaa rabbi wuxuu leey walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafiina. Ilaahay baa naftan iska leh, axad kale wax uguma darin. Waa ruux Ilaahay uu keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa deeq uu ku siiyey, waa wuxuu bixiyo wixii ugu qiimi badnaa, ilaali baa la leeyahy. Laakiin haddaad geeda gaaleedka aad badsatid oo balaayo kasta aad isticmaashid oo markaasi deeta naftii ay sidaa ku baxdo, Ilaahay wuu ku weydiin doonaa. Imika waan aragnay waxyaalo fara badan baa qofka dhibaya, caafimaadkiisi bay dili, sigaarkii baa ka mida, wax kastaa ka mida, intaasoo shay oo dhakhtarradii iyo caafimaadku sheegayaan baa ka mida, suntii baa ka mida. Wax marka horeba sun ahaa oo dhib ahaa inuu qofkii isticmaalu naftiisii ku dilo lama ogola. Misaal markaan soo qaadno, Camr ibnulcaas ayaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh dagaal la odhan jiray Daatu Salaasil ayuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Camr ibnu Caas colkii uu hoggaaminayey isagaa imaam ahaa, isagaa garhwadeen ahaa, Salaadihii buu tukinayey, habeenkii baa galay, habeenkii buu ixtilaamay oo markaa biyaha ka yimid. Deetana waa inuu maydho, qabow daran baa dhacayey. Markaasa qabowgii darnaayee dhacayey ayuu maydhan kari waayey, wuxuu ku hagaagi kari waayey inuu maydho. Intuu gebagabaystay ayuu saxaabadii tukiyey. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh buu u yimid, wuxuu waxaabay qabsaday, naftaydii baan u baqay, markaasaan gebagabaystay. Nebigu wuxuuhi, ma adigoo jinaaba leh ayaa tukisay dadkii? Waan gebagabaystay oo waan tukiyey buu nebi Allow, waxaanan xasuustay buu yidhi Ilaahay aayaddiisa Qur'aanka inay naftu iga baxdaan ka baqay biyaha qabow haddaan ku maydho. Ilaahay oo le baan maqlay, walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Markaasaan dee joogsaday buu yidhi. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuu qoslay, waxbana ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey, waar naftiinna ha dilina, wax kastoo naftaada sababaya ka dheerow. Ina Allaha Allah kaana waxau ahaaday bikum idinka raxiiman, alla idiin turis badan, idiin naxariis badan buu ahaaday. Waman ruuxase yafcal sameeya daalika arrinka, naftiisii buu dilay, wuu dhibaateeyey, wuxuu u sameeyey cudwaanan collaytan iyo wa dulman gardarro, fa sawfa hadhow ayaa nusliihi gelin doonaa naaran naar. Wa kaana waxau ahaaday daalika arrinkaas oo Ilaahay inuu naar geliyo cala Allaahi eebboweyne korkiisa yasiiran, mid ku fudud oon cajsi gelinayn ayay ahaatay. Rabbi waxau leeyahy, in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan mu'miniin, kabaa'ira maa kii kiisa waaweyn tunhawna canhu la idinka reebaayo, nukafir cankum, annaguna waxaannu idinka tirtiri oonu idinka dhaafi sayi'aatikum xumaanyaalkiinna, wa nudkhilkum waxaannu idin gelin mudkhalan meel la galo oo kariiman maamuusan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sidaa bishaaro weyn bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sidaa. Ilahay wuu inagu farax gelinayaa. Waxau leeyahay Rabbi, haddaad ka tagto dembiga kiisa waaweyn, haddaad ka tagtood faraha kala baxdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kiisa kaleu kuu dhaafi doonaa, jannaduu ku gelin kabaa'irta haddaad ka dheeraato. Rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu caleyh axaadiis badan ayuu ku tilmaamay. Maxay tahay kabiiradiiyo dembiga kiisa weyn? Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxa uu idhi kabiiradu waxa weeye waa dembi kasta oo Ilaahay uu ku khatimay naar inuu qof ku galaayo, amba cadho Ilaahay uu ku helayo, amba nacdashii Rabbi ay ku dhacayso, amba cadaab uu ku leeyey. Haddaba kabiiradu waa kuwaa weeye. Qofku hadduu ka tago dembiga kiisa waaweyn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka yaryar buu ka dhaafi. Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu yidhi, nin ayaa Ibnu Cabbaas ku yidhi, alkabaa'iru sabca, dunuubta waaweyni sow toddoba uun maaha buu yidhi. Wuxuu yidhi maya, waa hiya ilaa 700 weeye, waa ilaa 700 bay uga dhowaansha badantahay buu yidhi toddoba. Laakiin buu yidhi, dhegaysa buu niyow, laa kabiirata maca istikfaar, dembi weyniba ma jiro haddii qofku uu dembi dhaaf la yimaado, dembi weynilihiba ma jiro. Midda kale, walaa sakiirata maca alisraar, gef yarna ma jiraba hadduu qofku daa'imiyo. Qofku dembigii haddii uu wado oo uu joogteeyo uu faraha kala bixi waayo, yar iyo weynimo kala leh. Addoonku hadduu Ilaahay uga toobad keenana, waxa weeye gefkiisaasi waxba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma yeelayo, wuu ka dhaafi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, in tajtanibuu, haddaad mu'miniin ka fogaataan ood ka dheeraataan kabaa'ira maa kii kiisa waaweyn tunhawna canhu la idinka reebay, nukafir cankum, annaguna waxaannu idinka dhaafi sayi'aatikum xumaanyaalkiinna, wa nudkhilkum waxaannu idin gelin mudkhalan meel la galo oo kariiman maamuusan oo wanaagsan. Walaa tatamannaw maa faddala allaahu bihi bacdakum calaa bacdin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkanna wuxuu ku tilmaamayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu isku dheeraysiiyey ay isku oggolaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax bixiya. Ilaahay baa galladda iyo fadliga iyo sharafta iyo qiimiga dadka aan si mida u wada siin. Ilaahay baa badh u kordhinaya o u badinaya. Marka inay barhbarhka kale wixii uu siiyey ay iyagu ay dalbadaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay maya, Ilaahay ha weydiisteen galladiisa iyo deeqdiisa. Aayaddan sababnusuullo badan baa loo sheegaa. Waxaa ka mid ah Ummi Salama ayaa tiri, rasuulka Ilaahayow, ragga unbaa jihaadka gelayoo duulaya, maxaan anagu u duuli weynay? Markaasaa Ilahay subxaan midda labaad, annagu dhaxalkii baa nus leenay, maxaanu nus ku helay? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahay baa deeqdan bixiya, dhaxalkii isagaa sidan ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay walaa tatamanaw, ha dalbina, ha doonina, maakii fadala allaahu ilaah uu ku kormariyey bihi isaga bacdakum barhkiin calaa bacdin barhka kale. Qaar qaarka kale wuxuu u dheeraysiiyey ee jaah ah amba maal ah amba sharaf ah amba deeq gaaruu Rabbi siiyey, ha doonina buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weydiista, xasad yaanu idinku dhicin. Ilaahay muxuu sidaa u yeelay ha odhanina. Walaa tatamanaw, ha doonina, maakii fadala allaahu ilaah uu u dheeraysiiyuu ku saramariyey bihi isagaba bacdakum barhkiin calaa bacdin barhka kale. Lirijaali raggii nasiibun qayb bay leeyihiin mimaa kii iktasabuu ay shaqaysteen. Walinisaa'i haweenkiina nasiibun dheef bay leeyihiin mimaa kii iktasabna ay shaqaysteen. Was'alu allaha, Ilaahay weydiista, min fadli, dhaqaalkiisa iyo deeqdiisa weydiista. Lirijaali raggii nasiibun dheef bay leeyihiin mimaa kii iktasabuu ay shaqaysteen. Walinisaa'i haweenkiina nasiibun dheef bay leeyihiin iyo qayb mimaa kii iktasabna ay shaqaysteen. Haweenaydiina waxay shaqaysatuu wax ku siin Rabbi, ninkiina wuxuu shaqaystuu wax ku siin. Was'alu allaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, deeqdiisa. Ilaahay baa galladan bixiya, Ilaahay baa wax isku kiin dheeraysiiyey. Isku qurux ma tihidin, isku maal ma tihidin, isku sharaf ma tihidin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaayoo dhanba bixiyey. Isku caqli ma tihidin, isku fikir ma tihidin, isku fahan ma tihidin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista deeqdiisa iyo galladiisa, isagaa idin siin doona. Laakiin Ilahay muxuu hebel u siiyey amba heblaaye u siiyey? Dhaafa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey ina Allaha Allah kaana waxa waaday bikulli shayin shay kastaba caliiman, alla u cilmi badanoo og. Rabbi wuxuu leeyahy walikullin mid la arko jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya, qaraabo iyo xigto iyo dad dad ugu xiga, mimaa kii taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhalay iyo walaqrabuuna qaraabadii. Walikullin mid la arkaba jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya, xigto iyo qaraabo, mimaa kii taraka ay ka tageen alwaalidaani labada wax dhalay iyo walaqrabuuna kuwa qaraabada ah. Waaladiina kuwii caqadad ay gunuday aymaanukum gacmihiineed heshiiska la gasheenna, fa aatuuhum siiya nasiibahum qaybtooda. Ina Allaha Allah kaana waxa waaday calaa kulli shayin shay kastaba shahiidan, alla goobjoogka oo maraka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofkii haddii uu xoolo ka dhinto inuu Ilaahay u yeelay xigti iyo qaraabo. Waaladiina kuwii baa layidhi caqadad ay gunuday aymaanukum gacmihiinu eed heshiiseen eed xulafada noqoteen, fa aatuuhum siiya nasiibahum dheeftooda. Aayaddan waxaa nasakhday aayaddaynu u iman doona wa ulil arxaami, kuwa raximka u saaxiibka ah, bacduhum barhkoodba awlaa u xaqnimo badan bibacdin barhka kale. Bilowgii hore ninkii oo muhaajira yimid, waxay walaala noqdeen nin ansaartii ka mida. Labadaani waxay ku heshiiyeen inay isdhaxlaan, inay wax kasta wada leeyihiin, way isdhexli jireen. Marka Ilahi subxaana wa tacala ayaddan wuxuu leeyihi kuwaad isku oggolaateen inaad isdhaxashaanna qaybtooda siiya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay oo qur'aankiisa uu ku caddeeyey oo aayaddanna nasakhday inuu nin walba ninkii xigti iyo qaraabo uu u yahay uun inuu dhaxlaayo, kii kale ixsaan iyo wanaag wixii dadkaa wax dhaxlay ay ka siiyaan mooye wax kale kuma leh. Ina Allaha Allah kaana waxau ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba shahiidan, alle goobjoog iyo maraka ah. Aayaadkii darsigeennu waxay ku sii socdaan weli arrintii qoyska. Waxaan arki doonaa ninkii iyo haweenaydii ayaa mas-uuliyadda leh. Waxaa kaloon arki doonaa muxuu ninku mas-uuliyadda ku helay iyo haweenaydii Iyo ninkii haddii ay wada dhaqmi kari waayaan, ninkii intee in leeg ayuu ku edbini haweenaydii? Ilaahay subxaana wa tacala aayaadka dambe ayuu inoogu tilmaami. Ilaahayna ha inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.